Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan insha Allah wuxuu quseeyaa ragga da-doodu ay marayso intan 20 ilaa 60. Haddii subaxa hore xubinkooda taranku uu istaagi waayo ama uu kici waayo oo subaxii salaada hore ay ku waabariisan waayaan xubinkooda taranka oo taagan ay ku waabariisan waayaan oo ay ku waabariistaan xubinkii tarankoo dansan ama aan kicin, afartan marxaladood mid ka mida ayuunbay ku jiraan raggaasi. Marka da-daadu ay marayso 20 ilaa 60, subaxii haddii xubinkaagu uu istaagi waayo ama uu kici waayo, afartan marxaladood mid ka mida ayaad ku jirtaa. Marxaladda koobaad, inay jiraan disease ama medical condition, psychologically iyo physiologically labadaba, inay labaduba way saameyn karaan, weliba psychologically bay u badantay. Yacnii inaad ku jirto xaalad caafimaad oo ama aad jidh ahaan u xanuunsanayso ama aada maskax ahaan u xanuunsanayso. Haddii subixii salaada hore xubinkaaga taranku istaagi waayo marka da-da 20-ka ilaa 60-ka inta u dhexaysa aad ku jirto, oo xanuunadaas ku yimaada maskaxdu waxa ay saameeyaan ninka dareenkiisa inay baabi'iyaan. Haddii ay jiraan xaalado kale oo iyaguna medical condition, sida xanuunada chronic diseaseka ama xanuunada kale ee iyaga qudhoodu xataa minorka disease, haddii uu jiro any form of disease, nooc kasta oo xanuunada ka mida, maskax ahaan iyo jir ahaan haddii aad u cadilantahay ama aad u xanuunsanayso, subaxii xubinkaaga taranku istaagi maayo. Marxaladda labaad ee kugu sababi karta waa inaad la noolayd cudurka masturbationka ama aafada siigada, balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigada, inaad dadka waxaa ku jira aad ahayd, dadka waxaa muddo badan isticmaala haddii aad ahaydna, iyaguna waxay kugu keenaysaa in xubinkaagii taranku uu subaxii si fiican uu kici waayo oo uu dansanaado. Sababtuna ma jirto awood jidhkaaga ku jirta ama markaas awooddii raganimada iyo dareenkii iyo shahwaddii adiga ayaa iska dhameeyey. Waxa xubinka taranka kicinayaana ee subaxii inuu istaago xubinka taranku ay calaamad u tahayna waa in markaa jidhkaagii baahi ay jirto aad u qabto inaad markaas baahi gogoleed waa inay jirto. Haddaad siigaysatana baahi gogoleed kuma qabanayso, markaas dareenkaaga iyo shahwadaada iyo awooddaadu way daciifaysaa. Markaa dadka siigaysta haddii aad tahayna oo da-aadda aad u dhaxaysana, waad waayi doontaa arrintan inaad isku aragto oo isku arki maysid dadka siigaysta haddii aad tahay. Marxaladda saddexaad ee keeni karta waa inay jirto severe malnutrition, nafaqadarro aada u baahsan, nafaqadarro aada u baahsan oo jidhkaagu haddii aanu nafaqo fiican haysan ama markaas macdanihii iyo faytamiinaadkii jidhku ay kala dhantaalan yihiin, iyana waxay kugu sababaysaa xaaladaasi in subaxii xubinkaaga taranku uu kici waayo. Oo nafaqadarradu waxay saamaysaa awoodda raganimada iyo dareenka ayay saamaysaa. Marka xaaladaasina waa xaaladda saddexaad ee kugu keeni karta in subaxii salaada hore xubinkaaga taranku uu istaagi waayo. Marxaladda ugu dambaysa waa haddii aad xaasle tahay oo xaas aad leedahay. Haddii aad xaasle tahay oo xaas aad leedahay oo xubinkaaga taranku uu kici waayo da-aaddaa inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 60-ka, subaxii aad ku toosi weydo isagoo aan kicin, xaaladaasina way keentaa xubinka taranku subaxii ninku inuu isku arki waayo kacsi subaxeedka ama xubinka taranku inuu subaxii istaagi waayo xubinka taranka ninku. Mar haddii aad xaaslo tahay oo subaxii salaada hore xubinkaaga taranku uu kici waayo, don't worry about it, ha ka warwarin iyada.
Wax dhibaataahi ma jiraan, wax xanuunina ma jiraan. Inta badan ragga xaaslayaashaahi, maadaama oo shahwadoodii ay gudanayaan oo xaasaskoodii ay u tegayaan, qasab maaha calaamadan inay isku arkaan. Way isku arki karaan, laakiin haddii aanay isku arkin, macnaheedu maaha inuu xanuun jiro iyo inay dhibaato kale jirto. Mar haddii aad xaaslo tahay, ragga xaaslayaashaahi way waayi karaan dareenka subaxii laysku arko ee xubinka taranka oo istaaga. Hadday waayaanna xanuun maaha iyo dhibaato midna maaha, ee keliya waxa sababaya uun maadaama shahwadii ay gudanayaan, xaasaskoodii ay u tegayaan, galmo ay samaynayaan, arrintaasi waxay ku keenaysaa markaas in hamad iyo shahwad uu subaxii xubinka taranka ku kaca inaanay jirin. Sidoo kale waxaa la mida siigada. Siigada haddii qofku uu siigaysto, marka isaguna uu joojiyo ee uu faraha ka qaado, xubinkiisii taranka uu isku arkayaa subaxii inuu kacay. Haddii ninku markaas marxaladii xaasnimada uu ka baxo oo marxaladda single-ka uu dub ugu noqdo, wuu isku arkayaa xubinkiisii taranka subaxii inuu kaco, nafaqadiisuna ay fiicantahay, xanuuna aanu jirin. Laakiin dadka la doonayo in xilligaa xubinkooda taranku uu kaco waa dadka single-ka kuwa marxaladda, yacnihii waa dadka iyagoo single ah, caafimaad qaba, nafaqadaro aanay jirin, aan siigaysan. Waa qasab xubinkaaga taranku inuu kaco subaxii. Markaa waa qasab marxaladdaa markaad ku jirto ee aanad weli guursan, caafimaadkaaguna haddii uu fiican yahay, nafaqadarana aanay jirin, xubinkaaga taranku waa inuu istaagaa xilligaas. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.